الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaan maanta dadka muslimiinta ay u dabaaldegayaan ciidda Carafada, ayaa meelaha dabaaldegan uu ka dhacay waxaa ka mid ah magaalada Gaarisa. Goobaha maanta dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Gaarisa ay ku tukadeen ayaa waxaa ka mid ah garoonka Jenaraal Maxamuud ee ku yaala bartamaha magaalada. Dadkii kusoo tukaday halkan iyo guud ahaanba muslimiinta ayaa waxay culimmada kula dardaarmeen inay Alla kacabsiga ku dadaalaan. Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Buulo oo ka mid ah culimada magaalada Gaarisa ayaa dadka u sharaxay waxyaabaha laga doonaya inay maanta oo kale sameeyaan, isagoona sidoo kale sheekha reer Gaarisa ugu baaqay inay nabadgelyada xoogga saaraan.
Maanta waxaan samayno waxa ugu badan, ugu wanaag, ugu horeeya inaan Rabbi weynayno, takbiirta aan badinno. Wa kaana salafu asxaabu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nin walba inuu gaarkiisuu kor ugu dhawaaqahayay, wax lisa sugahayaba ma aha, ruux laga sugiba ma laha. Nin walba sidiisa ayuu codkiisa u gudanhayey, markaasaa codku isku dhacahayey. Ruuxa hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay dhammaan iyo hadduu socdo, Allahu akbartaas ayaa ahayd midda keliya ah ee lagu wardinhayo ayaa ahayd. Marka midda ugu fadli badan ee maanta aanu samayno een ku dhawaaqno ficilkeenna iyo qowlkeennaba ayaa ka mid ah. Laba ragcadoon tukanaa ka mid ah. Ka mid ah waxyaalaha maanta ugu fadli badan maaragtay waxa la suubinhayo ay suubinhayaan dadka dhiig la daadiyo oo laiskugu dembi dhaafaya waxaa weeye adaaxida, waa xoolaha lagu carafaysanhayo san inaga u naqaano u dhahno. Siduu Rabbi inoogu nicmeeyey si khaas ahaan, si gaar ahaaneed reer Gaaris baan noola jeedaa. Reer Gaarisoo nabadda maaragtay, nabadda Alla inay siiyeen nicmooyinku waan weeye. Wasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Nabadgelyo wax u dhigma ma laha, nabadgelyo wax u dhigma ma laha. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo, dhaalimiinta ha la qabto. Dadku wada dhaalimiin ma aha.
Sidoo kale barasaabkii hore ee Gaarisa Nadiif Jaamac Aadam oo asna halkan ku tukaday ayaa dadka reer Gaarisa ugu baaqay inay nabadgelyada ku dadaalaan, maadaama doorashada uu wakhti kooban ka harsan yahay.
Ground oo aan muslimiinta aan la tukaday, Ilaahay hanaga aqbalo. Midda kale waxaan leenahay dadka waan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay ciiddii ugu dambaysay intaan weli aan election aan la gelin, waxaan halkan baaq ka jeedinayaa oo aan muslimiinta ku boorinayaa in doorashada soo socoto si nabadgelyo ah in loo guto, si ay ku jirto maaragtay tolnimo, walaalnimo, ehelnimo, oo aan la iskhilaafin, oo xumaanta la iska ilaaliyo, oo culays iska ilaaliyo, oo dadka aan isku dirin. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay kura way imaan weyna tegi, dadka yaa la isku dirin.
Dhanka kale qaar ka mid ah shacabkii kusoo tukaday garoonka weyn ee Jenaraal Maxamuud ayaa iyaguna farxadooda ciidda maanta la wadaageen warbaahinta Star.
Waxaan salaamayaa jamac ahaan muslimiinta, weliba khaasatan kuwa Gaarisa ku nool. Midda kale waxaa waaye election baa jira, electionkana nin unbaa uun soo geli, hal marna waa tegiyo kuradaadaad ridi. Dadka waxaan ka codsan haynaa, dadka xidid iyo xigaal baa leeyahaa, dadka waa muslim. Waxaan ka codsanaynaa nabad intay shaqadooda ay ku qabsadoon oo nin soo geli doona daraadis lagu keel tegin, gabarna lagu furin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hiba Axmed Gaawo. Alxamdulilah, waxaan idin leenahay dhammaan muslimiinta meel walboo joogtaan, min alcaa'idiin min alfaa'iziin, kulli caam wa antum bialfi khayr biidni illaahi albaari.
Magacayga waa Ayaan Mahad. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Anigoo magacaygu yahay Ansaar Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Xamza, aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay ciidda. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Nuur Isaaq Wasaar. Ciid mubaarak ayaan leenahay reer Gaaris dhammaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Si fiican ayaan u ciidnay. Ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin wada leenahay.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.